عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. أخوتي الأعزاء، maanta waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeennii 19aad, innaga oo ay noo bilaabmayso 10kii dambe ee Ramadaanku inoo bilaabmayo, oo ay inooga harsan tahay keliya habeen ay inooga harsan tahay, habeenka ka dambeeyaba ay 21kii tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa sida uu quruxda badan uga faa'iidaysta inaga dhigo. Waana fursadda u dambaysa, xaqiiqatan waa fursadda u dambaysa ee Ramadaanka fursadihiisa qaaliga uu ruux haysto, waana fursadda ugu qaalisan weyn Ramadaanka qaybihiisa marka la yidhahdana waa qeybta ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan wey. Sababtoy tahay Leylatulqadri baa ku jira, Leylatulqadrigii ayaa ku jira. Waxaa la raadinayaa Leylatulqadriga weeye. Waxaa la qaadanayaa jaa-isadii ugu dambeysay, abaalmarintii ugu weyneyd abid la bixiyo ayaa la qaadanaya. Ruux abaalmarin uu qaatata ugu weyni waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo dadka sooman uu siiyo weyaan. Marka innaga oo kaga soo yarshanqarinay cashirkeennii horena, waxa weeye si dhammaystiran insha Allah baynu uga hadlaynaa. Waxaa la rabaa markaa in ayaamulmujaahada waa maalmihii dadaalka ugu dambeeyay, iyadoo Nabiga calayhi salatu wasalaam aynu ognahay inuu dadaalkiisu joogto iska soo ahaa, haddana waxa weeye 10kan dambe wuu ka sii ma garanaysaa ziyaado lahaa, oo say Caaisha radia allahu canha ay sheegtay, idaa dakhala alcashru kaana waxa weye marka 10ka dambe soo galo shadda miisarahu, guntiguu adkaysanayey, waiqada ahlahu, reerihiisuu toosinayey, wajadda, wuuna dadaalayay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu dadaalayay. Marka shacaarka mutaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsada, halku dhegooda ay doonayaan inay ma garanaysaa ay waxweeyaan inaanay soo marin Ramadaan ilaa inay iyagoo abaalmarintooda qaatay in Ramadaan ka baxdo. Marka haddii aad waxa weeyaan Ramadaankani uu ku siiyo abaalmarin qaaliya oo Leylatulqadriga uu ku siiyo 83 sano oo aan daqiiqadina ka lumin, hal sakanna uuna ka lumin, kulli wada cibaada uu ku siiyo sanado badan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, aad sidaas sanad walba u qaadato, waxay ka dhigan tahay waxaad gaadhaysaa yacni derajada mutaqiinta, derajada abraarta, derajada raggaa sare saalixiinta ayaad gaadhaysaa bay ka dhigan tahay. Maalin maalin ka dambaysa waxaa kuu kordhaysaa darajo yaa kuu kordhaysaa, sanadba sanad ka dambeeya darajaa kuu kordhaysaa. Askarigu wuxuu jecel yahay inuu waxa weeyaan darajooyinka u kordhaan, wuxuu jecel yahay qofka shaqaale mushaharkiisu marmar ka dambaysa u biira ayuu jecel yahay, inuu ka gudbo team leader, shaqaale caadiya, inuu team leader u gudbo, inuu agaasimo u gudbo, inuu wasiir ku-xigeen u gudbo, inuu wasiir u gudbo, wahaakada ilaa uu ka gaadhay heer madaxweyne ayuu jecel yahay. Markaa waa in markaad qaabkaas u xisaabtanto, qaabka aynu u fikira weeyaan. Waxa weeye inaadan seexadkaagu yaraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadkaas iyaga ah ee waqtiga ka faa'idaysta. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacala suurat Alfurqaan: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman. Kuwa habeenkooda dhan ku jira ee ku dhammaysta iyo sujuud iyo qiyaam ku dhammaysta buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu cayni fi salaati, indha qabowsigayga waxaa laga dhigay buu yidhi salaadaa laga dhigay. Marka waa xaaladda ay habboon tahay in ay xidhiidhinta iimaanka ahlul iimaanku inay xidhiidhinta iimaankooda ay ku dadaalaan si ay u xaqiijiyaan abaalgudkooda weyn oo ay ugu guulaystaan dembi dhaafka ugu guulaystaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan, waxay xaq u yeelanayaan inay ma garanaysaa ay saacadahaas siyaa loo soo celiyo. Markii uu afuro, farxadda uu ku afuray ku farxayo afurkiisa, sida Nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay: lisaa'imi farxataani, idaa iftara farixa, markuu afuro uu farxayaa, waidaa laqiya tacaala farixa bisawmih, markuu Ilaahay la kulmana, laqiya Allaha tacaala farixa bisawmih, soonkiisu ku farxaya. Soonkiisa muxuu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa waxa weeye inuu ma garanaysaa helay jaa-isadii weyneyd, abaalmarinta weyne la siiyey ayuu soonkiisa ugu farxayaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka soonkaas marka ay cidhibtiisu tahay Makfiro iyo tahay iyo naar la iska xoreeya ay tahay, oo maalinta qiyaamana saaxiibkiisa u shafeeco qaadaya, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waana tasmiimka iyo go-aanka iyo qorshaha waxa weye habaysan ee lagu magaranaysaa lagu xaqiijinayo maqfirada, lagu xaqiijinayo waxa weeye ayaamaha iyaga. Ayaamaha iyaga si gaaray usii yihiin, yani si uu ruuxu u horo wax alla wuxuu awoodi karo gudasho wanaagsan iyo soo jeedsi wanaagsan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu iska tuso xaggiisa run iyo camal iyo ikhlaas uu iska tuso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma garanaysaa uu tuso qoomamoodka uu ka qoomamoonayo gaabiska mararka qaarkood ka suurtoobay, uu ka qoomoonayo wixii maalmihii tegey ah, ka murugaysan yahay iqbaalkaas uu Ilaahay u jeedsan lahaa inuu fursado badan dayacay, uu ka murugaysan yahay, uu ka murugaysan yahay calaa tarki albadli, inuu huritaan bixin waayey, uu ka murugaysan yahay himadiisu inay daciif ahayd, uu ka murugaysan yahay oo uu ma garanaysaa casiimadiisa iyo go-aankiisu ay ahaayeen kuwo aan midho dhal lahayn, uu ka murugaysan yahay. Waxaasoo dhan wuxuu jecel yahay markaa aad jeceshahay inaad soo jeedisa hamigaaga, inaad naftaada sidaa ku karbaashto, yacni acmaashaada dhammaantood aad ka dhigto acmaal ka dhabaynaya qoomamada aad qoomamootay iyo murugta aad murugaysan tahay, ka yani xaqiijinaya inay noqdaan baa la rabaa. Saas darteed ayaa waxaa habboon ayaamahan iyaga ah in laga bilaabo kow bitawbati walistikfaar wa islaaxi albaatin, in la toobo keeno, in istikfaar lala yimaado, in baatinka la islaaxiyo, baatinkeenna gudaheenna inaan islaaxino, ma garanaysaa, aad arrintaana joogtayso si aad naftaada ugu diyaarisiya qalbigaaga abaalmarinta weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka helaysa aad u diyaariso, hagaajiso wixii kaa tegey ee ma garanaysaa kaaga tegey wahsi, ma garanaysaa kaaga tegey cagajiid, kaaga tegey mashquul adduunyo, kaaga tegey oo khafladu ay kow ka tahay, khafladu ay kow ka tahay. Marka balse aynu u fahamno marka horeysa waa inaynu bal horta fahamno sidee buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dadaalaya, si marka aynu ugu dayanno. Waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahan iyaga ah inuu ahaa 10-ka dambe ka ictikaafo. Horta sanad walba 10-kan dambe u ictikaafi jiray, ilaa sanadkii u dambeeyey oo ictikaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 oo ictikaafay. Wa annahu kaana idaa dakhala alcashru axya alleyl, isla markaa inuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-kaa dambe markay usoo galaan inuu habeenka nooleynayay, wajadda uu dadaalayey, washadda almi'sara guntiga adkaysanayey, wa ayqada ahlahu reerihiisana uu toosinayey, si khayrka iyo nicmada ayna keligii u noqonin ee looga wada faa'iidaysto. Marka mahaamta iyo wadiifooyinka nabigu calayhi salaatu wasalaam uga yaalay taasay ahayn. Kow, alictikaaf ila Allahi casa wajal, Ilaahay ood gebigaaga dhanba aada u go'do wey. Ictikaafku waa inaad adiga dhan Ilaahay u go'do yaa la rabaa. Yacni waxa weeyaan rasuulku intuu qollad yar samaysto ayuu halkaa ku ictikaafayey, oona qofna la hadlaynin, qalbigiisa ictikaafayey, jidhkiisa ictikaafayey, qaalibkiisa ictikaafayey. Wuxuu iska ilaalinaya uu ka fogaanayey dhexgalka dadka ayuu ka fogaanayay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxa weeye wuxuu u dhowaanayey nafaxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si bay Ilaahay isagu isugu keliyoobaan, Ilaahay oo dembigiisa hore iyo kiisa dambeba dhaafay. Id laysa lahu dembun aslan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wax dembiya malay. Waxa weeyaan darajatu shukri, laakiin darajatu shukri ayuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu isaguba u sheegay uu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Miyaanay ahayn addoon shukri badan ay noqdo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed baa waxaa habboon ahlul iimaanka inay ku daydaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, si ay yani khalwadaas Ilaahay loo keliyoobayay ay sababu noqoto in ay noloshooda dunyo iyo tooda noqodkee dambe ee tii ma garanaysaa hagaajinaysa ay u noqoto, sababna u noqoto Qalbigooda diyaarintiisa, xubnahooda diyaarintiisa, si asbaabtii makfiradu ugu hirgasho. In badan oo aimada ka mida, kalimaam Axmed wakayrihi radia allaahu canhum, waxay ahaayeen yamtanicuuna can alkalaami fi lictikaafi maca axadin, kuwa diida inay dadkaba la sheekaystaan bay ahayd. Dadkaba inay la sheekaystaan totally way diidayeen. Maxaa keenay? Isaa u yeelayeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay dee ku dayeen, xataa walow bilcilmi wadiraasa, xataa cilmiga dhaho, xataa daraasada dhaho, si uu rabbigiisa uu ugu ictikaafo, ugu go'o, uu eegto bal jaarjigan uu qaadanayo heerka uu gaadhsan yahay uu arko. Waxa asbaabtii dembi dhaafka oy waajib ka tahay inuu naftiisa kula jihaado oo u hirgeliyo ay tahay, si uu u ogaado waxay samaynayeen xaaladda ayadaabay samaynayeen, inay hadalka dadkoo dhan ay iska xidhaan. Marka ictikaafkoodu saasuu ahaa, wuxuuna ka duwan yahay ayaamahan maanta la joogo ictikaafka dadku ictikaafayaan, xaqiiqatan si dhaba uga duwan yahay, oo kaasoo waxa weeye hamigoodoo dhan uu yahay inay dadka weheshanayaan. Dadka maanta ictikaafayaay way isweheshanayaan, sheekaysi ay sheekaysanayaan, wakhtigooy dayacayaan, salaaday kadib dhacayaan, cuntii cabitaan ku mashquulayaan, wakhtigooda ay dayacayaan, waxa weeyaan ragcadihii dheeraa ee ay ma garanaysaa ku jiri lahaayeen ay hurdo dheer, waxaasoo dhan bay waxa weeyaan ku jirayaan oo ay sheeko. Waxaa intaa u dheer telefoonkiibuu wataa, wuxuu ku kala hagayaa dhammaan ganacsigiisii oo dhan ayuu ku kala hagayaa. Meeshii la rabay in albaabkaba u xidho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u go'o oo wakhtigiisa dhan uu ku brogaraamiyo 10-ka maalmood iyo habeenadoodaba la rabay inuu cibaado ku brogaraamiyo, ayuu wuxuu ku mashquulinayaa adduunyadii nafteediibuu ku mashquulsan yahay, isagoo masjidka ku jira adduunyadiida nafteedii ku mashquulsan yahay. Markaasaa waxa weye maxaa lalahaa iyo maxaa yaalay iyo warkii waxa weeye raadiyaha, warkii TV-ga, warkii baalkii Facebooka, yaa intaaba u socdaba, cashir kalaa u socda. Muxuu marka la odhan karaa wuu ictikaafay? Maxaa iska bedelay joogitaankiisii bannaanka ee fadhi ku dirirka iyo kan, maxay ku kala duwan yihiin oo iska bedelay baa la odhan karaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni isaga oo mashquulkiisa aynu ogeyn, haddana ictikaafkiisaas waxa uu ahaa mid uu si dhaba uga faa'iidaysto. Rasuulku jihaad buu ku jiray, alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar buu ku jiray, dadku cilmiga barayey, qiyaam buu samaynaya calaa masaalix almuslimiin, muslimiinta danahooda ayuu u taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa dambe haddana wuxuu u ictikaafayey litakuuna sanadahu, say u noqoto sanadkiisa u noqoto, yani waxa weyaan wuxuu tiirsigiisa, wuxuu isku hadlayn karo say ugu noqoto, si markaa waxa weeyaan baqiyata caamihi, sanadkiisa inta kaleo dhan ay uga buuxiso oo ay wakiil uga noqoto, si ay quwadiisa iyo madadkiisa meesha waxa soorsiga uu ka qaato si ay ugu noqoto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu u samaynayay. Markaa bal si aynu hawshaas nebiga calayhi salaatu wasalaam u sii qaada dhigno, waxaan odhan lahaa halkaa intaynu ku joojisanno, iyadoo waqtigu inaga gaadhay. Xalaqada xigta insha Allah aan isugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.